Galab wanaagsan asxaabey, waxaan idinka soo salaamayaa meeshii ugu shidnayd magaalada Muqdisho, meesha dhallinyaro badan ay u soo dalxiis tagaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guuleysta, guuleysta, ay ay.
Juhdiga ugu badan meeshaanaa ku bixiyaa, juhdiga ugu badan meeshaanaa ku bixiyaa. Xitaa Jimcaha, Khamiista, maanta xataa Jimco maaho.
Galab wanaagsan, maalin kale oo wanaagsan asxaabey, iyo muuqaal kale oo qurux badan. Galabta waxa uu ku saabsan yahay vlog-geenna oo aan idinka soo salaamayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, mid ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee ugu jaamka badan marka la gaaro maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, oo ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dad ah oo iskaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Goobtan ayuu galabta vlog-geenna ka bilaabanayaa, innaga oo eegi doonna markaasi dhammaan dadka halkan u soo damaashaa tegay iyo waxyaabaha cajiibka ah oo ay markaasi soo bandhigayaan. Dhallinyaradii ugu badnaa ayaa sida idiin muuqanaysa u soo damaashaa tegay halkan, kuwaasi oo doonaya in ay wakhti nasiino ku qaataan, maadaama maanta ay tahay maalin Jimco ah, inta badan laga nasanayo shaqooyinka iyo sidoo kale goobihii waxbarashada. Waxaana galabta ay ka mid tahay galbaha ee markaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qaybgelayaan goobaha munaasabadaha damaashaadka ay ka dhacayaan. Waddadanna waxay ka mid tahay meelaha ay u soo dalxiis tagaan dad badan oo ka kala yimaada degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Vlog-geenna maanta halkan ayuu ku saabsan yahay, waxaana eegi doonnaa sida markaasi dhallinyarada Soomaaliyeed halkan ay ugu soo damaashaad tagaan iyo sida ay markaasi wakhti ugu qaataan. Halkan waa goob dalcad ah, waa ka taraaraxaysaa ilaa waxaad tegaysaa aagga dambe ee markaasi dalcadda. Waxaana ku sugan meel walba oo ka mid ah halkan dhallinyaro iskugu jirta ee markaasi kuwa ka kala yimid, waa gabdho iyo wiilal ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee markaasi caasimadda, kuwaasi oo halkan u soo dalxiis iyo damaashaad tegey. Jangow ayaa maanta igu wehelinaya ee damaashaadkan aan ku nimid degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo aan ku soo bandhigayno mid ka mid a goobaha ugu bilicda qurxoon caasimadda ee dhallinyaraduna ay sawirka u yimaadaan. Jango, haye, maxaa leedahay?
Aad een Xaskaafiya, waa mahadsantaha. Runtii meeshaan maanta waxyaaba cajiibaan ku aragnay. Runtii indheheen waxay qabteen dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka kala yimid degmooyinka caasimadda gobolka Banaadir. Waxyaabaha runtii aad ii farxad geliyey waxaa ka mid ah in meeshan dhalinyarada joogta ay si weyn u wada faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dabcan ay damaashaadayaan oo dee maanta way nagu duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah meeshan dadyo fara badan oo baraha bulshada caanku ahna waa ka aragnay.
Aad iyo aad.
Waxay meeshan caddaynaysaa amniga caasimadda ka jira, sida dhalinyaradu u faraxsan yihiin. Dabcan mar kastana daawadayaasheena annaga waxaan diyaar ula nahay asxaabteenna in goob kastoo dalxiisoo bulshada soo jiidanaysa inaan tagno oo aan saan oo kale vlog-yo iyo dabcan aan bixin idinkaga soo sameyn aad u quruxda badan. Soo dhowaad.
Waayahay Jango, waa mahadsan tahay. Dhallinyaro badan ayaa halkan ku sugan sidaan hore idinkugu sheegnay, qaarkood oo aanu arki doonno sida ay markaasi u faraxsan yihiin, waxyaabaha halkan ay ku soo bandhigayaan. Haddii aad arki jirtay dhallinyaro ee dabcan u damaashaa tegaya xeebta Liido iyo meelo ka mid ah, waxay markaasi muujinaysaa in dhallinyaradu ay dabcan wakhti ku qaadanayaan degmada Kaxda. Gabadhaas ayaa ka mid a dadka degmada Kaxda wakhtiga ku qaadanaya oo markaan dabcan laamiga dhinaciisa kala taagan. Soo dhawow, xaggee ka soo dalxiis tagtay maanta?
Anigoo magacaygu yahay Samiiro Siciid Salaad, waxaa kasoo dalxiisay degmada Hodan, gaar ahaan Saybiyaano.
Dadka meelaha sawirka ku galaa ka mid tahay?
Haa, ka xashiiqaal. dadka sawiraanta ku gala meeshaan waxaa loo imaadaa muuqaalo fiican lagu samaysto, sawiraan lagu qaado laamigan quruxda badan.
Meeshaan maxaa loo Aad iyo aad. Ka waran dadka imaanaya meeshaan, dalxiis raalli geliya ma helaan?
Dalxiis aad aad iyo aad iyo aad ah oo weyn oo ballaaran ay ka helaan, waayo dadyo badan asbuuc walba, adii asbuucii 4 beri 5 beri aa imaadaani. Waqtiga ugu badan meeshaanaa ku bixiyaa, juhdiga ugu badan meeshaanaa ku bixiyaa.
Khamiista iyo Jimcaha ka baxsan?
Xitaa Jimcaha, Khamiista, maanta xataa Jimco maaho.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maxaa leedihiin galabta? Haye.
Maxaa ku dhahay? Kaxda daa'ima dee waayeelka mas-uulka sida saxda micnaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, anii taaganahay sax macan.
Waa meesha ugu shidan degmada Kaxda, ma fahanti? Sawiraan badanaa loo soo galaa maalinta Jimcaha, waa loo soo dalxiis tagaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guuleysta, guuleysta. Ay ay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ay israaco Soomaaliya. Ah, shidaal loo qoro shidaal.
Meeshaan dadka ugu dad badan ay usoo dalxiis tagayaan waay.
Askartii shacabka. Xoogga dalka. Aad tiim socod, tiim socod, aad iyo aad. Ashta.
Tiim socod, tiim socod, tiim socodaa meesha ku badan.
Janaalkayga maxaa leedihiin, Xasan Kaafi?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa ku dhuunaa, ma garata.
Guuleyso, guuleyso, horumar, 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 horumar wacan.
Janaalka Xasan Kaafi.
Soo dhawow waayeelkaay.
Hay, waa dhawaa saaxiib macaan, janaalkaada waa ku dhawaay. Waa ku salaamaa saaxiib macaan, sharaf iyo karaam qulubta kaa salaam saaxiib macaan. Degmadaada maanta igu soo booqatay, waad ku maasantaa saaxiib macaan. Degmada inaad bilicdeeda aad dubtid, bilicdeeda aad soo bandhigtid saaxiib macaan, dadka wax fiican aad soo gudbisaa. Waa kuu dhiirigelinaa shaqadaa haysid, waan kuu soo dhaweynaa.
Madadaalisaan meeshaan yimaado.
Waxa u madaalinaa macnaha dadka
Burburin aawe.
Oraadi adi qarin oo xitaa soo bixisay. Adigna ogaan baate taalantiana aan leeyahay waaye oo Ilaahay hibad Ilaahay isii waaye, dadkaa usoo bandhigaa, dadkaa usoo gudbiyaa, dadkaa ka qoslisiiyaa.
Alaabtan wejiga ku marsan maxaa waaye?
Yaa.
Alaabtan wejiga ku marsan maxaa waaye?
Inta taqaanaa taqaan.
Aad iyo aad. Inta taqaanaa taqaanaa fante. Waa ku salaama, salaan sharaf, salaan sharafeed saaxiib macaan.
Geli, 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 salaanta geli, salaanta geli, salaanta geli.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa kuu soo dhaweynaa.
Kan u dhiib saaxiibkay. Hay saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowaa, waa dhowaa walaal.
Meeshaan maxaa laga qabtaa?
Meeshaan fiideo socod le lagu duubaa, shacabkii iyo askartaa fiidiyoyaal ku duubaan. Macnaha waa loo soo dalxiistayaa, xataa waxaa loogu imaadaa furmaha iyo waxaa loogu imaadaa gobolada. Yaa meel waxaa loo bogo waay.
Meesha ciyaal Xamar leele. Kaxadoo dhan ujeedid iyo Xamar dhan ciyaal Xamar ale. Meesha ciyaal gool ku ciilinaysa iyo saxda hadaa lama fahantay. Nin kaliya degmada Xamar haddii Kaxda la dhaho waayeelkii aashit meelaan ihin socod inta kale beenaa ku dhahaan oo kaliya.
Meeshaan ku dumashaa tagto waxaa la yidhahdaa baabuurta xitaa isku dhigaa.
Baabuurta xataa isna maxaa waayeelkaa noo jeeda waxaa kuu dhacay. Ninkana haddii lasoo rida xataa aashitaa noo jeeda.
Aad iyo aad.
Laakiin aan badda dhan ku jirin. Xasan Kaafi hadda meeqoo marooya?
Shidaal lagu raaca leedahay.
Xasan Kaaf bilaa maano maadaama ciyaal Kaxda dhan ay soo wada galeen sida saxa rag waaweyna meesha intaan aashita taan waayeelka taan caanka wajira taan dad walba cawada ciwaanku isbedela cawada.
Waxaan rabaa socodka wadadan ay caanka ku tahay inay ii gelisaan.
Hadda Soo bax, soo bax.
Leejo waa leejo. Soo gala. Inta maada kaali. Kaali inta soo
Aashit bilaa, aashit bilaa, aashit bilaa. Waayeel bilaa.
Alaabta kushkin ula biyaa.
Kala kala. Aye. Kala kala. Kala kala. Eh, bilaa maano. Aashit aashit.
Saasay karaamaa leedihiin. Aad waa mahadsantihiin asxaabteyda. Ee Kaxda waa idin salaamayaa. Waa idin taagana, waa idin taagana. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Hay hay. Yararka xataa waa joogaan. Maanta dugsiga iskuulka fasax waa miya? Haye. Waa damaashaadaysiin soo maa? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boor dugsiga xitaa sawirraa lagu geliyo adi.
Boor dugsiga. Haye, waa mahadsantihiin asxaabay. Aad waa mahadsantihiin. Waa ii shideen, waa ii kala kiciseen, waa mahadsantihiin.
Kaxda joogaa degmada, gaar ahaan meel loo dalxiiso oo dalcadda ugu sareyso ilaa iyo damaashaad ugu imaada magaalada hoos dabka ilaa iyo suuq weyn ilaa Wadajir ilaa iyo Hodana loogu imaadaa.
Meeshaan ka waran dalxiiska maalmaha Khamiista iyo Jimcaha keliya miya mase waa badan yahay?
Yo, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, sida Jimcaha ugu badan oo Jimcaha galabtii markay tahay 10-ka saac wixii ka dambeeya dadweynahan iyo dadweyne kale oo magaalada ugu imaada jiro oo ku dalxiiso. Wax kalena maaha, quruxdaas iyo bilicdaas iyo iska jecel yihiin inay Kaxday soo arkaan ay ku damaashaadaan.
Adiga dadka usoo dalxiis tagaa ka mid ah maanta?
Haa.
Haye.
Marka Jimco waaye, dalxiiskana waa galab galab waaye. Marka waxaa isleeyahay galabtaa Jimcaha bal soo dalxiis, bal dadka waqti la qaada asxaabtaada.
Muqdisho nabad iyo amniga ka jira soo maaha?
Aad iyo aad, 100% waa amni weynaa ka jiro.
Degmada Kaxda meeshan keliya looga dalxiis tagaa mise meelo kalaa jira?
No, meelo kale way jirtaa oo dhanka afartanka meelo lagu Waqti lagu qaato oo dhalinyarta iskugu yimaadaan, laakiin meesha ugu weyn had lagu dalxiiso magaalka loogu yimaado centerka waa dalcadan.
Dad badanaa ku daawanaya, waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin meeshaan. Si fiican bal u tilmaam, kaamiradan aan ku aadinay.
Wallaahi markaa yimaadid Kaxda, isgooska Xooshaa soo dhaaftid, dagaadiga dabaqada ugu sareeya waayebo Kaxda afka
Maxaa ka muuqanaya?
Dalcad yaa ka muuqanayso. Hataa dhalinyaro hataa oo saraakiil ka mid ah iskaga dabaashaado, iska dalxiisto maalmaha Jimcaha iyo dadweynaha. Marka meel iska wanaagsan waaye oo galabta Jimcaha bulshada intaanu qalqiga imaado galbaha ka mid ah oo Jimcaha.
Carafaadow, meelahan ama meeshan hadda aan joogno ee degmada Kaxda, waxyaabaha cajiibka ah ee lagu arkayo oo ay ka turjumayso amniga iyo xasiloonida dalka ka jirta waxaa qayb ka ah askartii ku sugnayd furmaha dagaalka oo fasaxyo soo qaatay, kuwaasi oo shaqadooda ka nasanaya, halkanna damaashaad iyo dalxiis u yimid, lana dabaaldegaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan doonaya inay sawirada ku galaan. Carafaad, maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxyaabihii aadka ii farxad geliyey ka mid tahay in dabcan askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo soo gutay waajibaadkooda shaqo, dabcan ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka. Halkan ayaad ku arkaysaa ciidankaas isugu jira ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Gorgor oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya, khaasatan goobaha ay ka difaacaan dalka. Runtii markaan la sheekaysana waxay ku leeyihiin: waxaan rabnaa in asxaabteenna iyo dadkeenna iyo bulshada caasimadda inaan waqti la qaadano. Raxan raxan ayay u socdaan, tuutahoodii, dariiskooda ayay wateen, qaarkood darajooyinkooda ayay xirnaayeen, aad ayay u faraxsanaayeen. Waxyaabaha runtii sida weyn noo farxad geliyey ayay ka mid tahay in askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ka mid yihiin dadka goobahani imaada. Si weyn ayagoo u faraxsan ayaad arkaysaa, ayagoo socod meeshan ku maraya, ayagoo dabcan muuqaalo heesaha iskaga duubaya, ayagoo heese wadaniga iskaga duubaya. Qaarkood waxay noo sheegeen in ay heese wadaniga iskaga duubaan maadaama loo diyaar garoobi rabo maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil oo ku beegan maalinimada Axadda ah. Runtii dabcan diyaargarowga Abriilna halkan way ku muujinayaan oo waxay leeyihiin inaan maalin weyn ay nagu soo wajahan tahay, waa inaan bulshada Soomaaliyeed aan tusnaa maadaama maalin qiimo badan ay tahay. Runtii waxyaabaha aadka inoo farxad geliya ayay ka mid tahay. Saraakiil ayaan halkan ku aragnay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku aragnay askar carruurtoodii iyo familkoodii goobtan keenay, waqti kula qaadanaya. Waxyaabaha yaab kale aan ku arko waxaa ka mid ah askari ka mid ah askarta xoogga dalka Soomaaliyeed aan halkan ku waraysto. Wuxuu yidhi: muddo 6 bilood ayaan ku maqnaa difaaca dalka, maadaama aan difaac ku maqnaane hadda qoyskayga ayaan meeshaan keenay, waqti kula qaadanaya, farxad kula qaadanaya. Runtii asiga qoyskiisaba waan aragnay. Runtii waxyaabaha aadka noo farxad geliyey ayay ka mid tahay runtii. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, Carafaadow. Gabalkiina wuu sii dhacayaa sida loo jeedo. Marka waa mahadsantihiin ayaan idin leenahay saaxiibada nagu xiran. Gabalkii waa u dhacay. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad laa idin leenahay. Muuqaalkan hadduu idin soo gaarana sii share gareeya.